Kani waa buugga 30 dhacdo iyo 3 cashar. Dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee soo maray noloshii Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, dhalasho ilaa dhimasho, iyo casharada dheymanka ah ee ku duugan dhacdooyinkaas. Hordhac. Dhiganahan aan ugu magacdaray 30 dhacdo iyo 3 cashar waa dhigane sida korkiisa ku qoran ka hadlaya 30 dhacdo oo ka mid ah qisooyinka noloshii rasuulka iyo saxaabadiisii qaar ka mid ah, laga soo bilaabo dhalashadiisii heer laga gaadhayo dhimashadiisii, innaga oo u qornay hab isku xigxiga oo aan ka boodin heer ka mid ah heerarkii uu nebigu maray, ha noqoto heer nololeed ama heer baaqitaan iyo dacwadeed. Sababta aan inoogu dooray dhacdooyinkaasi waxa weeye: 1. In qof kasta oo ifkan ku nooli uu u baahan yahay, nafsadiisana ay ku abuuran tahay, in uu helo cid uu ku daydo, role model, ciddaas oo uu aaminsan yahay in ay ku dhaanto waxa uu kaga dayanayo. Qofka muslimka ahina cidda ay tahay in uu ku daydo oo uu cagta cagta u saaraa waa nebigeennii sharafta badnaa ee Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii nasiibka u helay in ay ardayda u noqdaan macallinkii ugu fiicnaa ee ifka soo maray. Noloshu maadaama ay dhinacyo badan tahay oo ay leedahay dhinac diineed, dhaqaaleed, siyaasadeed, caafimaad, bulsheed, wax soo saar, hal allaale halkii uu qofku u dhaqaaqo ma soo helayo qof uu kaga daydo oo ka fiican Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka aynu dhacdada taariikheed sheegno, waxa aynu ku xigsiinaynaa saddex qodob oo dhacdadaas lagala soo baxayo marka la dhuuxo, si aynu u fudaydinno faafitaanka farriinta ay dhacdadu gudbinayso. Dhacdooyinka iyo dhambaallada dhacdada, qisada iyo ka sheekaynteedu waxa ay aadanaha ku leedahay saamayn gaar ah oo aan hadalka qaybihiisa kale ku samayn. Allena waxa uu Qur-aanka wax badan kaga sheekeeyey ummadihii ifka soo maray iyo wixii ay dhiteeyeen, xumaan iyo samaanba, si looga dhimbiil qaato oo wixiisana loogaga daydo, wixii xunna looga dayriyo. Alle isaga oo ka warramaya qisooyinku sida ay aadanaha u saameeyaan Qur-aanka Kariimka ah, waxa uu ku leeyahay: dhacdooyinka kuwii hore kuwa caqliga leh waxa ugu sugan wax ku qaadasho, ma aha war lagu been abuurto ee waa mid rumaynaya waxa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxa uu hanuun iyo raxmad u yahay duulka rumaynaya. Sida uu leeyahay garyaqaan Doctor Muslim Yuusuf, qisadu waa fan ka mid ah fanniyada, waxa ay leedahay kaalinteeda weyn ee sarraysa marka loo eego suugaanyahanada caalamiga ah, heer ay garsoorayaasha casriga ah ee suugaantu qisada ku sheegeen boqoradda suugaanta tiraabta ah. Haweenayda qoraaga ah ee Shaxaata Maxamed Saqr waxa ay buugeeda casharro iyo cibrooyin ku leedahay: qisooyinku waxa ay barbaarinta nafta ku leeyihiin saamayn aad u baaxad weyn. Bal u fiirso amarka uu Alle siinayo nebiga ee uu ku leeyahay: uga sheekay qisooyinka, waxa ay mudan yihiin in ay fekeraane. Halkaas waxaa si weyn uga muuqanaya saamaynta xooggan ee ay qisooyinku ku leeyihiin nafaha aadanaha. Sababtaas ayaa aynu inaguna u doorbidnay in aynu dhiganahan qisooyin ka dhigno. Dhacdada hal aad: dhalashadii Nebi Maxamed sku. Habeenkii uu Nebi Maxamed dhashay waxaa dhacay mucjisooyin aan hore u dhicin, dibna aan u dhici doonin. Mucjisooyinka waxa aynu ka soo qaadanaynaa dhowrka la hubo ee dhigayaasha taariikhdu dhiteeyeen. Waxa ay dhiganayaasha sooyaalku dhigayaan in nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dhulka soo gaadhay uu gacantiisa dhigay isaga oo madaxiisa u taagaya dhanka samada. Habeenkani ma ahayn mid yare. Waxaa sidoo kale dhacay in hooyadii nebiga ee Aamina ay ku riyootay iyada oo uu ka soo baxay iftiin kaahiisa la wada arkay, heer uu nal u noqday oo uu wada iftiimiyey qasriyadii dhulka Shaam. 3 cashar. Waxyaabaha aynu dhacdooyinkaas ka qaadanaynaa way badan yihiin ee waxa aynu ka soo qaadanaynaa saddex ka mid ah. 1. In nebiyada la soo raacin jiray mucjisooyin ay adag tahay in ay u dhaceen lana yimaadaan cid aan iyaga ahayn. Sababtuna waxa ay ahayd in mar haddii ay dadku kala duwan yihiin oo ay ku jiraan qaar madax adag, la tuso in aanu nebigaasi ahayn qof dadka la mid ah ee uu yahay mid inta soo hadhay wax dheer oo arrimo Alle wato ay la socdaan, uuna yahay qof uu Alle u doortay in uu inta kale farriinta caddaynaysa qaabka ay u noolaanayaan loogu soo dhiibay. 2. In iftiinka ay nebiga hooyadii ku riyootay ee ifiyey dhulka Shaam macnihiisu uu yahay in diinta Islaamku ay saldhiganayso dhulka Shaam, waayo waxaa sugan in aakhiru samaanka ay Shaam noqon doonto dhufays Islaam, sidoo kalena uu ku soo degi dooni Nebi Ciise calayhi salaam.
3. In markii uu Alle nebiga madaxiisa u taagay dhanka samada uu dadka si dadban u tusayay in uu Alleha dhabta ahi yahay kan jira dhanka samada, ogaalkiisa iyo maqalkiisana kula socda aadanaha oo dhan, ee aanu ahayn waraabe u taagyada ama sanamyadan ay dhoobdhoobeen ee gacan ku rimiska ah. Dhacdada labaad. Nasabkii iyo koritaankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nasabka nebiga oo ay tahay in aynu baranno sida aynu keena u naqaanaana waxaa weeye Maxamed binu Cabdulaahi binu Cabdulmudalib binu Haashim binu Cabdi Manaaf binu Qusayi binu Kilaab binu Mura binu Kacab binu Luwayi binu Qaalib binu Fihr binu Maalik binu Nadr binu Kinaana binu Khusayma binu Mudrika binu Mudar binu Nisaar binu Macad binu Cadnaan. Halka ay hooyada nebigu ka tahay Aamina bintu Wahb binu Cabdi Manaaf binu Suhra binu Kilaab binu Mura. Waxa aad aragtaa in nebiga iyo hooyadii ay isugu yimaadaan dhanka abtirsiga awowga shanaad ee Kilaab binu Mura. Nebiga hooyadii waxa ay naaska jaqsiisay 7 casho, kadibna waxa ayaamo naas nuujisay Suwayba al Aslamiya. Intaa kadib waxaa nebiga koriyey Xaliima Assacdiya oo uu la joogay ilaa 5 ama 6 sano, kadibna waxaa loo soo celiyey hooyadii isaga oo 6 sano jir ah ayaana ay nebiga hooyadii Aamina geeriyootay, waxaana noloshiisa iyo korintiisa la wareegay oo garabka u ritay awowgii Cabdimudalib, waxaana uu kula dhaqmi jiray dhaqan aad iyo aad u wanaagsan oo aad baa uu u jeclaa. Markii uu dhintay awowgiina waxaa nebiga koriyey adeerkii Abuu Daalib. Nebiga oo ay dadiisu tahay 8 sano iyo bilo ayaa adeerkii la safray, oo waxa ay qabteen dhulka Shaam, halkaas oo lagu arkay astaamihii nebinimada, laguna taliyey adeerkii in uu dib u celiyo si aan dadka warkiisa kutubtii hore ku hayaa u dhibaatayn, iyaga oo ay ka tahay xin iyo xaasidnimo. Markii ay dadiisu gaadhay 15 jir ayaa uu isla Shaam la soo qabtay maal ay lahayd Khadiija bintu Khuwaylid oo ay iyadu u gacan gelisay si uu ganacsi ugu sameeyo, waxaana la socday wiil ay dhashay oo la odhan jiray Maysara. Markii ay dada nebigu gaadhay 25 jir, waxa uu guursaday Khadiija bintu Khuwaylid oo ay dadeedu tahay 40 jir.